Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, meel adduunka aad ka joogtaan waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa bisha Ramadaan inuu naga aqbalo soonkeeda, salaadeeda, sadaqadeeda, qiyaamkeeda, nagu daro dadka loo dembi dhaafo, qiyaam leylka loo fududeeyo, leylat alqadr dadka la waafajiyo Allah nagu daro. Walaalayaal, waa xalaqadii 13aad waaye. Maantana waxaan ka hadlaynaa insha Allah tacaala, saan shalay idinkaga ballan qaaday, xishoodka ayaan ka hadlaynaa. Xishoodka, walaalayaal, waa calaamadaha lagu yaqaano ambiyada waaye. Markii la tacriifinaya culimmada, markay tacriifinayeen waxay dhaheen waa khuluq waaye, waa akhlaaq yakufu alcabd, oo addoonka ka reebayo, can irtikaabi alqabaa'ix waalradaa'il. Xishood macnihiisa markay fasireen culimmada waxay dhaheen waa akhlaaq oo qofka u diideyso inuu sameeyo waxyaabaha xunxun qabiixa ah iyo waxyaabaha laga fiican yahay, dhinaca kalena ku boorinayso inuu waxyaabaha wanaagsan sameeyo kale. Example haddaan ku siiyo, gabadhan way xishootay, macnaheeda waxaa waaye waa akhlaaqay leedahay u diideyso wax xun inay sameyso, xijaabkeeda ay iska dhigto ama macsiyo ay sameyso, dhinaca kalena ku amreyso ama ku boorinayso inay xijaabkeeda xirato, gurigeedana ay joogto, aysan kasoo bixin ilaa wax xun, ilaa qasab ay ku noqoto maahine. Waxay kaloo u diideysaa xishoodka inuu Ilaahay xaqiisa ka gaabiyo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalin nina uu yimid, wuxuu yihi: "Yaa Rasuul Allah, ii dardaaran." Markaasuu wuxuu yidhi: "Istaxi min Allah, Ilaahay ka xisho, kamaa tastaxi min rajulin min saalixi qowmik," saa qof oo faamilkaaga dadka cilyat alqowm aaga xishiinu sidoo kale aaga xisho. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna xadiid saxiix wuxuu inoogu sheegay in xadiid xishoodka inuu ka mid yahay waxyaabaha ay ambiyada iska dhaxleen. Rasul sal slam wuxuu yidhi: "Ina mima adraka annaas min kalaami nubuwati aluula idaa lam tastaxi fasnac maa shi't." Dadka waxay iska dhaxleen hadalka ambiyadii hore laiska dhaxlay waxaa waaye, haddaadan xishoonaynin waxaa rabtid sameey. Culamaa waxay dhaheen waa cuquuba, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur oo kale waay. Qofkii rabana ha rumeeyo, qofkii rabana ha gaaloobo. Macnaheeda ma ahan optiona haysatahay, macnaheeda ma ahan, waa digniin waay. Haye haye, okay, samey, waa arki doonta, okay, samey samey lagu dhahayo kale waay. Samey macnaheeda oo green light haysatid maaha, waa sameey oo haddaa samaysid cuquuba kugu dhacayso waaye, waa lagu ciqaaba. Waxay dhaheen marka qofka aan xishoonin waxaa rabtid sameey macnihiisa waxaa haddaa samaysid waa lagugu ciqaaba. Culamo kalena waxay ku fasireen waxay qofka hadduusan xishoonaynin waa qashinoo wax walbaaba ka suurtoobabo, wax allaala wuu sameynaa. Cabdullaahi bni Mascuud radia Allahu canhu ayaa xadiidka wari, wuxuu yihi: qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, xishoodka wuxuu yihi: "Istaxuu min Allahi xaqa alxayaa," ka xishooda Ilaahay sida dhabta aga xishooda. Qaala wuxuu yihi: qulnaa waxaanan: "Yaa Rasuul Allah, inaa nastaxyi walxamdu lilah," rasuulka Ilaahayow waan xishoonaa, alxamdu lilah. Qaala wuxuu yihi: "Laysa dalika," saas ma ahan, saa u malaysid ma ahan, walaakina alistixyaa min Allahi xaqa alxayaa, haddaa rabtid inaa ogaatid xishoodka Ilaahay dhabta laga xishoonayo waxaa waaye an taxfada alra'sa wamaa wacaa, madaxan iyo wixii ku jiro iyo wixii galaayo inaa ilaalisid. Madaxa maxaa gelinaysaa? Hees maa gelinaysaa? Xan maa gelinaysaa? Maxaa gelinaysaa madaxan? Madaxan inaa ka ilaalisid waxyaabaha xaraamta inay galaan, madaxan iyo wuxuu haayo inaa ilaalisid. Watadkuru almowta walbila, inaa xasuusnaatid markasta oo sheegatid oo xasuusnaatid dhimashada iyo dhibaatada. Waman araada alaakhira, qofkii aakhara rabane, taraka ziinata addunya, wuxuu ka tagaa adduunyadan iyo qurxinteeduu ka tagaa. Faman facala dalika, qofkii intaas sameeya, wuxuu yidhi faqad istaxaa, wuu ka xishooday qofkaasi, min Allahi xaqa alxayaa ayuu ka xishooday. Xadiidka Imaam Tirmidi ayaa soo saaray, Sheekh Albanine xasan ayuu ka dhigay. Anas radi Allahu canhu isna wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: maa kaana alfuxshu fii shayin ilaa shaana. Fuxshiga ama xumaanta ama waxyaabahan faasiqnimada la sameeya wax ma ku jiro ilaa wuu foolxumeeyaa. Wamaa kaana alxayaau fii shayin ilaa zaanah. Xishoodka wax markii la geliyena wuu qurxiyo. Xadiidkaasna asigana muxuu ku jira takhriij Mishkaat ayuu ku jira, saxiix targhiib wa tarhiibna wuu ku jira, Sheekh Albanina saxiix ayuu ka dhigay. Walaalayaal, xishoodka alxayaa kulluhu khayr, xishoodka kulligiisa waa wanaag.
Maalin ay Rasuul sal ly slam ayuu wuxuu arkay qof dhahay, "War waa xishood badanta, maxaa wasa u xishoonaysid?" Naagahoo kale qaar soo kuma dhahayo. Rasuul sal slam wuxuu yidhi, "Dachu, ka tag, fa ina alxayaaa kulluhu khayr." Xayaa kulligiis waa khayr. Riwaaye kalena wuxuu yidhi, "Alxayaa laa ya'ti ila bikhayr." Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu kaloo noo sheegay xadiid, "Alxayaau waaliimaanu qurinaa jamiican, faidaa rufica axaduhuma rufica alaakhar." Laa ilaaha ila Allah. Walaalaha social media ku boodboodo, xadiidkan si fiican u dhageysta. Gabadha jaq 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 meesha ku hayso oo xishoonaynin, balalala ku hayso, subxaana Allah. War haddaadan naftaada dhowraynin ood xishoo weysay, caruurta calooshaada kasoo baxayso u xisho, u naxariiso. Beri adi laguga caynan doono, hooyadaa tii jaqjaqda badneed waa la dhahaayo oo xishoonayn oo meesha nimanka la caytamayso in la yiraahdo kalo. Ka xisho walaashii, khayr Allah ku siiyo. Inaa xishootidaa loo baahan. Xishoodkii aaway? Halkuu aaday? Nimanka meeshaas uu istaagayo, ninka kale hooyadiisa iyo aabihiisa caynayo. War haddaadan naftaada wax ku falin oo qashin aad tahay, caruurtaada u xisho. Caruurtaada beri lagu caynaya, kii xumaayaa ku dhale la dhahayo. Caruurtaada u nax cala alaqal. Haddaadan naftaada qiima haddaadan isu lahayn, caruurtaada u nax. Ilaahay subxaana watacaala hana soo hanuuniyo. Alxayaau waliimaan, xadiidkan dhegeysto. Rasul sal xishoodka iyo iimaanka waa saan, hadduu mid baxo kan kalena wuu raacaa. Xishoodkaa baxay, iimaankana wuu raacaa. Iimaankaa baxay, xishoodkana wuu raacaa. Gaala ma xishootaa? Waa aragtay, dhexbartinkuu naagtiisa afka ka dhunkana, dhexbartinka nimanka uu ka dhunkana. Xishood miyaa kaas? Marka aawe xishoodkii? Aawe? Wuxuu rabuu ku hadla, gabadha waxay rabta ku hadlayso, xishoonaynin, xishoonaynin. Maalina waxaan joognay markaan oo jaamacadda dhiganayay, isbitaalaan tagnay, waxaan sameynay practice aan sameynaynay. Macalimadaa meesha joogtay, markii la wada fariis lunch, markii la wada qaat la fariisanayo, qof walba wuu hadlaya. Markii la hadlayo waa la quslaya, laakiin markii waxyaabo qaarkooda galaan oo kale waa ka aamusi jiray. Wallaahi macalimadaa waxay tiri maalin maalmaha, waxay tiri, "Axmed," waxay tiri, "Axmed, I admire Axmed. Axmed waa xasdaayay," tiri, waxyaabaha qaarkooda. Markaas waxay tiri, may meesha la waxay ku bilowda, "Ha, do you realize Axmed wax ma ku aragteen?" Markaas yidhi, "What's wrong?" Nay ma wax. Waxay tiri, "Fiiri, markaan waxyaaba ka hadlayno funny wuu nala qusla, laakiin markii waxyaaba qaarkooda aan bilowno wuu mashquula, madaxuu xoqana ama wuxuu isku mashquulna ama wuu dhoola cadayna ama maba nala joogaba." Marka waxay tiri an meeshan, waxay tiri, "Axmed annageed inaan xishoono, wallahi," waxay tiri, "annageed inaan xishoonay," tiri, laakiin waxay tiri dhibkaan aan haysto. Marka xishoodka ayaga buu ogyahay xishoodka inuu fiican yahay. Marka xishoodka iyo iimaanka way isu daba socdaan. Walaalaha Facebooka ka qaqayliyo, xishoodka hala ilaaliyo. Walaalaha TikTok ka qaqayliyo, xishoodka hala ilaaliyo. Social media, YouTube dad ka qaqayliyo, xishoodka hala ilaaliyo. Maalintuu xishoodka kaa tago, iimaankana wuu raacaya, ku talagal. Anigana hadalkaas ma dhihin, xabiibkaaga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi. Rasul sal slam xadiid kale wuxuu ku yidhi, "Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba." Iimaanka wuxuu ka kooban yahay dhowr iyo 70, riwaayo kale dhowr iyo 60. Xishoodkana wuxuu ka mid yahay, xishoodkana wuxuu ka mid yahay, xishoodkana wuxuu ka mid yahay iimaankuu ka mid yahay. Ilaahu xishoodka naga qaadin. Iimaanka ka tag, maxay dheh Soomaaliya xataa, warbax naga tag, iimaanka Allah kaama qaaday, xishoodka Allah kaama qaado waay. Hadduu xishoodka Allah kaa qaado, qofkan xishood, iimaanka Allah kaa qaaday, yani xishoodka Allah kaa qaado waay. Marka xishoodka iyo iimaanka wada socda. Xishoodka aan ku dadaalno, hala xishoodka hala badiyo insha Allah tacaala. Xayaa waa xishoodka, waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxyaabaha lagu ammaani jiray Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu aada u xishoon jiray waaye. Xishoodka waxaa loo baahan yahay qofka inuu ku dadaalo, waa khuluq islaami waaye, akhlaaq qofka muslimiinta inuu xishoodaa loogu talagalay. Qof aan xishoonayn waa qof aan iimaan lahayn waaye. Gaalada ma xishooto, wax kastay ku hadlaan. Qofka muslimka xataa hadduusan tukanin waxyaaba qaarkooda wuu ka xishoodaa, laakiin qofka gaalkan ugu weyn oo ugu lacagta badanaa meesha lasoo istaagaya, nin iyo nina isguursan kara lasoo istaaga, aan xishoonaynin xataa, walciyaadu billah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigeena iyo kiina Allah dhaafo, Ramadaanka Allah noo fududeeyo inta dhiman. Xishoodka nafteena aan ku tababarna, bil Ramadaan lagu jiraa. Waa inuu xalaqada soo socota insha Allah tacaala. Waxaan ka hadli doonaa xalaqada soo socotane ciqaabta ay leedahay beenta iyo xumaanta. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.